Waxaan u malayn doonaa aniga waxay ila tahay inay dagaalami doonaan, laakiin laga adkaan doono.
Samayn doonaan maxay kula tahay?
Ay dagaal culus oo weyn aynan qaadaynin.
Inagu markaa yaa raacaynaa, inagu yaa raaci doonaa? Inagu qolo qoladeen ciidda ku aasi doonaa.
In adeero Gadabuursi Gadabuursi in adeero Maxamedow,
Please, su'aalooyinka gogooska inaga daaya, please, inaga daaya.
Waa ku saliim, Maxamed, waa qaadanaysaa.
one One second, walaalo, waa qaadanaysaane. Aniga Gadabuursi sidaan u arko
Inagu labadan qoladan iyo doorka labadan iyo doorkaas dilaya, qoladeen aakhiro u dirnaa inagu markaa.
Ha, waan kala raaci doonaa. Maya, waan kala raaci doonaa qoladani isbedel doonka lagu yeero oo wadani taageersan, reer Nuur iyo dadka raacsan waxay raaci doonaan Garxajis, maybe iyagana way la dagaalami doonaan. Qoladeen kalena Jibriil unsan aniga qaada iyo Heegada, iyagana Muuse Bixi bay raaci doonaan.
Oo markaa intay raacayaan iyagu waxa weye dhexda inay usha ka qabsadaan oo ay waxa weeye Awdal State of Soomaaliya hilaaciyaan oo ay ku maxaa diidaya?
Saas in adeero anaga Isaaqana May Awdal State Awdal waxa diidayaan kuu sheegayaa.
Hey.
In adeero dadkeena waxay ka jecel yihiin inuu Isaaq maamulo, iyaga intay ismaamul lahaayeen in Isaaq maamulo iska jecel yihiin. Waxay ugu jecel yihiin iyagaan isku ogolayn inay maamulka qaataan.
Markaan innaga u nahay taa noo sheeg, laakiin hadda markay Isaaqu nala joogaan ha noo sheegin inadeer macan.
Marka Maya, adeero, Isaaqa ceebteena waa ceebteena waa public in adeero.
Ma taqaana iyadu iska sheegtaa iyadu waa si wallahi ma
Maya, Gadabuursi maya maya Gadabuursi
Ma naga daa, hana dhaawic hana dakrina inadeer, naga daa bilaa caleyk.
dhaawaca iyo dakharku way noo badaysaa, iska daa habeenkaa
Annagaa joognay markay kuwa
maya in adeero
ma seexdo moogtahay maskax habeenkii timaado
sacabka tuma halow halow, kuwa u sacab tuma
maya,
lama dakharo wada
ha u sheegta waxaa inadeer kuwa sacabka u tuma inadeer ha u sheegta.
Gadabuursi ceebteena waa public. Maya, nuclear nuclear Aniga kuwaas waan u sheegaya, kuwaas waan u sheegaya. Laakiin Gadabuursi in adeerow had
Kayldheeraa ayaa ayaa Gadabuursi gumaysan doona, annagaa qabsanayna.
maya Insha Allah waan iga ducaynayna Gadabuursi waa
Hadday intii Isaaq kala gumaysan lahaa, annagaa gumaysanayna.
Walahi in adeer waxaan ka jeclaan lahaa inay markay dheerama gumaystaan insha Allah.
Waxaa jira nasteexa waxaa jira in adeer iminka matalan qoryaha Dhulbahantoo kale iminka waxaad eegataa Dhulbahante waxaa la lahaa Dhulbahante waa waxa weye waa bahal waalan, Dhulbahante waa haabaan, Dhulbahante waxa weye 18 jeeb buu leeyahay, Dhulbahante wax ma deeqaan, Dhulbahante waxa weye waa haf. Iyadoo ay taa tahay haddana dadka Dhulbahantaa tusaalan ku siinaya, for example, iyadoo waxaa soo hadallaa la adeegsanayo, adu waxaad iminka leedahay mataqaanaa sida dayaxa iyo cadadda u muuqdaan bay arrinteenna u muuqataa. Bini aadamka waxbaa ka hoosaan, laakiin saas iyadoo ay tahay, dhegeyso hadda, saas iyadoo ay tahay madaxay boodhka ka ceshadaan in adeer qolyadaa Dhulbahantiya Soomaali dhammaanteedba isku day markaa inaad madaxa boodhka ka yara ceshato dee haa.
In adeero Dhulbaanta hadalkooda ficil baa u dheeraa, ma garat anaga, laakiin hadalkeena ficil uma dheero. So ilaa aan ani ficil arko, aniga sidaan un baan hadalkayga noqonayay.
Haye.
Qofkii maxaa la yidhahdaa dhibsanayana isagay u taalaa, laakiin aniga in adeero runta kama soo gabado waxan aan aniga jecelnahay niyadeyda been uma sheego.
Qolyahan Gadabuursiga ee Hilaac iyo waxa weye wata Wadani iyo Kulmiye iyo qolyahooda ma ka sheegtaa? Weliba u tagtay?
War kuwaas waa prank. Kuwaas waa prank ya. War kuwaas aniga in adeero markaan qolalkooda ku dhex jiraan waxaan dhahaa gebigeena dhabi ku-xigeen baa tihiin, masaakiin baa tihiin, oo iyagana way dhegeystaan khudbadayda yar. Laakiin aniga waxaan kusoo gabagabaynaya aniga bursiisaan u arko saacadan hadday Isaaqa islaayaan waan u kala safan doonaa uun, because ciidan noo gaar ah ama tala midaysanaan meel iskugu imaanay oo xuduudayna xirayno ma jirto.
Garaaca shashada inoo garaaca.
Ilan been miyaan isku sheegnaa in maadeeryaal meesha Gabiley iyo
Hade. Waxaad leedahay markaa qolyo kale oo ina
Nastaxay
Wajaale.
riixaysa oo dabada inaga wada maahane inagu khiyaarkeen iyo garashadeen
Nastaxay maykaad inadeerta ala hadle. Ma nastaxaan hadlay
So insha
waxa weye kuma deeqi
ogaas.
Allah maya maya
karno inaan helno Awdal State of Soomaaliya leedahay miya?
Nimayo ku celcelinaya hadal nasiya.
Ogaas.
34 jeer baad iga soo dhexgelaysaan, ma dhamaysan karo intaana iga soo gabagabay shaqadaan ku noqonaya.
Ogaas nastaxaan la yar hadlo
La hadal inaad
Maya, aan maxaa la yidhahdaa nuclear aan dhamaysado inaad because maxaa la yidhahdaa wax badan baad iga soo gelgelaysaan, hadalkana waa iga jarjarmaya. So intaana kusoo gabagabaynaya. Aniga sidaan u arko horta dad midaysan.
Sida kaafeega u qabataa nasteexo sida kaafeega u qabataa inta yar.
Ku
Caadi
Ha, maya, aniga waxaan necbahay inaa laga soo dhex galgalo 34 jeer inaa laga soo dhex galaan necbahay, because then frustrated aan noqdaa, ma garatay? So insha Allah mute-ka iga gala, then bakaan dhamaysado iyo jawaaba. Bakaan aniga tana sidaan u arko, aniga tan waa fikirkayga, ma aha aniga waxaan in leeyahay waa qasab inay dhacdo, laakiin aniga dee qofku waa inuu aqligiisa isticmaalaa. Haddaan maanta leenahay Gadabuursi ama ciidan midaysan oo inaga amar qaata, waan diri lahayn, waxaan dhihi lahayn xuduudaas maqaaxida inanta istaag, xuduudeena soo xir from Looyacadda ilaa meeshaas, xuduudeena noo soo xir, waan dhihi lahayn, laakiin ma haysano. So aniga waxaan ogahay qabiilada Gadabuursi inay jecel inay dadka gobolka jooga, anaga ma aha qurbaha haddaan joogno Awdal State wax naga jecel ma jirto, laakiin dadka gobolka jooga quluubtooda, maxaa la yidhaahdaa, aqligooda, kartidooda, waxoodii oo dhan Somaliland bay geliyeen.
Waxaan ogahay hadday Isaaqa isku dhacaan inay leeyihiin waraaq dheer inay noo soo qoran doonaan, inay dhihi doonaan, anaga haddaan nahay beesha Gadabuursiyo gobolka Awdal ku abtirsado, waxaan leenahay walaalaheen Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland Isaaq inay nabadda ka shaqeeyaan oo Somaliland maanta badbaaday u baahan waxeedii bay geli doonaan, ma garat? And then hadhow markay arkaan ilan Isaaq waxaas uma joojin doonaan, iyaga kursi bay kala maxaa la yidhahdaa isku dilayaane oo maamul bay isku dilayaan, waxba waa ilma adeero wax kala tabanaye. Markay yani juq iyo jaaq loo dhihi waayo, qolo reer Nuur baa bixi, iyagana Garxajiskay raaci, qoladii Jibriil naga dhaladayna Habar Walbay raaci.
Yani su'aal Su'aal ma kaa weydiiyaa?
Ani waa arkay. Ilaahay waa ii sawiray, Ilaahay waa ii sawiray.
Su'aal ma kaa weydiiyaa halkaa?
So insha Allah aniga taasaan iska sugayaa.
Waxaa jira haddaba ku soco in yar
Laakiin hadduu Ilaahay nasri, ha, hadduu Ilaahay nasri noo soo dejiyo, aniga ma garanayo mucjiso dhacdo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay inaadeer. Waxaan qabaa
Ma Nasteexo?
So ha, saas
Ugaas aan in yar ka dabageeya Nasteexo, adayga raalliya. Nasteexo, waad mahadsan hortaa inaan edit ka tiraatay oo mataqaanaa, maasha Allah, dee politicianna ah, wax badanna og, laakiinse mid baan rabaa inaan kuu sheega nader. Gadabursigu maaha inta aad aragtay un, intan waalan ee khariban een jaha haysan ee kolba dhinac u socota ee iska daba wareegaysa ee ogol carbiska ah, carbis intan sida ayada la carbistay un maaha. Gadabursi waa ka ballaaran intaa. Marka la qiimeeyo bulshada Gadabursi waxay degan tahay saddex dal: Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Intan carbiskii waa inta Soomaaliya degan. Markaasaa darteed Gadabursi ciidan ma lihin baa tiri. No, ciidan waynu leenahay, waayo Gadabursi galbeed oo dhan idhegeyso, iyar maqal.
Ciidan gobolka Awdal ma leenahay oo Awdal
Ha, yar maqal walaal, yar maqal walaal, adoo ralle. Waxa weeye Soomaali reer walba ciidan buu leeyahay oo reer walba qabiilkiisa iyo raggiisa yaa ciidan u ah. Midda kale, mid ogow oo guri walba qori baa yaalla. Maanta haddii la yidhaahdo Gadabursi galbeed cid ka awood badan kana ciidan badan ma jirto. Waxaan aaminsanahay Gadabursiga gobolka Awdal inaanay maalin ku qaadanayn haddii ay damcaan oo iyaga ka soo go'do inay gacanta ku dhigaan.
Xasinaada waa maxas been maaha.
Iyaga iyo mataqaanaa qolyaha kale la socdaba. Gadabursiga Boorama, maxaa gobolka Awdal degan iyo Isaaq oo wada socda inay qabtaan hadday damcaan, Gadabursi galbeed way qaban karaan. Marka ciidan ma lihin ha odhanin adigu, inaga daa rajaxumada faraha badan leed muujinayso. Waan jeclahay inaad hadasho, waan jeclahay inaad hadasho, laakiinse dee
Waa dhamaystay. Aad waxaan jecelahay mataqaanaa Nasteexo waxay focus garaynaysaa qolyahan logistiga ee garan waaya xataa mataqaanaa. Iminka waxaan ka sheekeynayay 180,000 baa sawir ahaan Soomaaliya maanta u yaal oo ku calaamadaysannahay. Waxaan inaadeer waxa weeye maaha wax saa weyn oo shakhsiyaad kooban ma matalaan waxa masariga beesha Gadabursi ay leeyihiin. Waad ogtahay aragtidooda, waad ogtahay, waxaad ogtahay mataqaanaa Boorama oo ah magaala madaxda gobolka Awdal oo 600,000 oo guri ku yaalaan in maanta la yidhi sawir noocaasa in Gadabursi lagu calaamadeeyo. All of them. Waxaas markaa waa xayawaan, waa logisti, maaha inaad rajada qaadato liidata. Waxaan dad maaha talan weligood ma talin jirin intii Gadabursi noolaa, wax taliyey maaha kuwani. Waxaad arkaysaa usha ay biyaha la dhacayaan, fulxumadan ay ashaqeen, liidnaantan. Kii aqoonta watay ee aqoonta lahaa ee Soomaali uga aqoon badnaa inuu handicap yahay, disgusting ah oo liita oo aan fahansanayn waayba gobolka Awdal oo dhan waxa weeye ay Burco uga cod badatay. Waay sabab waxay garan waayeen xataa cala alaqala waxa weeye qofka imanaya gobolka Awdal ee Boorama yimaada se ugu soo baxan waad aragtay. Waxay garan waayeen taasoo practical life ah inay tusaan dadka. Kaar ma qaataan, wax ma sameeyaan. Annagoo aan rabin waxa kan systemkan Hargeysa ka shaqeeya ee qolada gaarka u shaqeeyey ayaa ku bush garaynaya oo jecel waxa weeye dabcan inay muuqdaan oo magac quruxsan dadka u yeelaan. Haddaad adigu addoon ahayd, addoonnimadu ma aha waxa weeye haddii xataa lagu xoreeyo oo aad maanta tahay qof xor ah laakiin maskaxdiisa xidhay, addoon ma tihid. Haa, marka Gadabursiga qolyahan ceebaynaya ma aha inaad Gadabursi waxa uu leeyahay lama siin karo, dee lama odhan karo waxa weye masariga iyaga go'aaminaya. Waa shakhsiyaad aad u liita, waa shakhsiyaadka garan waaya cala alaqal xataa qofka Isaaqi wuxuu yaqaanaa gabadha 8da sano jirta ama 9ka sano jirta ee aan qangaadhin inay kabadhaa dheer u xidhaan si ay number soo helaan, numberskaasay qaadaan oo ay geeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Gadabursi dhammaantii wuxuu ku calaamadaysan yahay 180,000 baa lagu calaamadeeyey inaad tahay waxa weeye laga badane, inaad tahay liidan, inaad tahay stupid, inaad tahay doqon, inaad tahay qof liita. Waxa sababay waa shakhsiyaad kooban. Marka sawirka noocaasa inaad qaadataa muhiima iyaga u taallaa, qolyahan aad leedahay way kala raaci doonaan. Laakiin Gadabursiga kiisii caadiga ahaa xisaab baa u dejisan. Halka waxa weeye gobolka waxa weeye Faafan inagu intaynu ka leenahay 400,000 oo Gadabursi ay ka codeeyeen.
Halka Isaaq uu qaatay Oromo inuu keeno meesha tan 2 cisho meesha u joogto nambar la siiyo, waxa weye isagu dabcan haa Isaaqnimadiisa ku badiyo. Isaaqu maaha dad badan. Waxaynu ognahay Gaashaamo iyo meesha Xarshin la yidhaahdo inay ka yimaadaan. Adigu markaa oodan buu kani kaa dhigay handicapka, qansiirka, stupidka, doqonka. Waxa weeye isagoo indhahaas ku haya ayuu dhashay dunida tan. Waxa weeye indhihiisa ma furin, ma xisaabtamo, hankiisu ma sarreeya xataa laftigeeda. Waxa weeye kanaad xisaabta ka qaadatay inaad er liitaa 1 million, 2 million, 3 million, 4 million bay ku xisaabtamaan ragga Soomaaliyeed. Ragga siyaasiyiintii intaasay ku xisaabtamaan. Hankiisaa liita waa 500, waa $1000. Marka Gadabursigu ka ballaaran, ka qiimo badan, ka karaamo badan, ka qab badan, dad socodka talada ku gooyi lahaayeen. Dad kibir badan bay ahaayeen dadka Gadabursigu. Ma aha kibriyaa, waa Ilaahay in la kibriyaa wax wanaagsan maaha, laakiin waxa kan ma aha wax lagu qiyaasi karo macnaha Gadabursi. No, waxaad qaadataa raggii ragga ahaa ee labka ahaa ee geedlabka Gadabursi ahaa. Diyaar waxau yihiin in ay inta waxa weye cid raqi lahayd ee waxa weye raamsan lahayd. Waxaan laxdan baadida ah, laxda baadida adeer waxa weye waraabaha waa halis. Lax yar oo baadiya oo minority oo baadi noqotay oo xoolaha ka hadhay, waraabaha waa roogaa. Marka laxahan baadida ah ee ceebeeyey Gadabuursi meel xun waa u halis, waxayna mudnaan doonaan liidnaan iyo doqoniimo. Gadabuursi dhammaantiina waxa u haystaan inta aqliga leh inaanay dadkani ahaynba wax nasabiyadda bini'aadamka dirta aanay inaanay lahaynba. Yani wax alle wax ku dhex jiraa ma jiro. Xataa waxay garan waayeen dabcan dadkiina tusa oo ummadda dareensiya Soomaaliyeed inaad tihiin dad majority oo tiro badan oo numberska intaa la eg leh. Ninkii waxa weye Maxamed Abiib dadka usoo tiro baxay ciidday ka badnaayeen. Waxa lagu leeyahay 180 ubaa kaarka 180,000 ubaa kaarka qaadatay, 180,000 ubaa kaarka qaadatay. Maaha waxa weeye waxaa tahay stupid baa tahay, doqona aan fahansanay. Xataa waxa weeye in dadka uu tusi karo waxa weye tiradiisa iyo nambarkiisa. Iska daa waxa weeye gobolka dhammaantii iyo waqooyi galbeedba, Boorama keliya ayaa adeero waxa weye laga heli karaa numbers aad u badan oo baaxad badan. Laakiin waxaa tahay qof aan aqli badan lahayn.
Waa kanaan aniga la yaab dadka
Fiiri, bal wax yar siiya, wax yar siiya, waan yar mashquulaya walaa inigoo raalliya haddaad isiin kartaa.
Ay, Yusuf miya? War waa ku salaam.
Ha, waa Yuusuf, nin wanaagsan wey. Horta niyo ugaas waa salaamaya iyo ninka Amiir.
Dadkoo dhan Ka horreeyay ka war.
Haye, inaadeer in yar wax yar baa yar cuncunaya iga raalli.
Intaan waan siinaynaa inantan Khaatumana waan siinaynaa iyada soo dhaweynaa.
Khaatumo, Khaatumo waa soo dhowo, Khaatumo soo dhowo, mujaahidad baa tahay. Gabadha walaasha Naseexana waa salaamaya. Niman yahow, horta cabaar baan idin dhegeysanayay. Gabadha Naseexa wax badan baan ku raacsanahay, laakiin mid baan ugu darayaa. Qofka bini'aadmiga iyo markuu.